Magaalada Beyruud ee dalkaasi Lubnaan xuduuddeeda waxaa ku sugan tiro lagu qiyaasay ilaa 400 oo Soomaali ah, kuwaas oo ay ku jiraan dad yaryar iyo dad waaweynba. Ha yeeshee xanibaadda dadkaasi iyo qaraxaasi ka dhacay magaalada Beyruud, waxaa magaaladaasi ku sugan Beyruud Ambasador Diiriye Jaamac Geelle oo horeyna u ahaa wasiirka warfaafinta xilligii Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Waxaana uu halkaasi u tegey si uu gurmad ugu fidiyo dadkaasi Soomaaliyeed oo markii horeba ka soo cararay dagaalada ka dhacaya dalka Siiriya una soo cararay dalka Lubnaan oo la xaqiijin waayey soomaalinimadooda. Qadka taleefonka magaalada Beyruud ayaanu kula xiriirnay Ambasador Diiriye Jaamac Geelle, waxaana bal marka hore wax ka weydiiyey bal qaraxa ka dhacay Beyruud sida uu ahaa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay bahda raadiyaha. Waxaan joogaa magaalada Beyruud oo aad maqasheen dhibaatada ka dhacday. Wax kasta waa qadar Ilaah, hase ahaatee dhibaato weyn baa ka dhacday. Meesha ay wax ka dhaceenna waa tekadda, bakhaarada tekadda Beyruud oo tekad caalami ah oo aad oran karto waa tekadda ugu weyn areada Middle East. Arrinta meeshaasi ka dhacday waa alaabo ku keydsanaa kimiko iyo raashin iyo cunto iyo gaas. Waddanka waxaa aada loo isticmaalaa gaaska. Marka qorax kululna way jirtay oo aada u kulul. Marka dhibaatada waxaa sababay kulkaas iyo bakhaarku buuxay alaabada qarxo kimikaalka ah iyo cuntada iyo gaaska iyo batrool iyo naftada. Raashin baaleen, saliidda cuntada lagu karsado iyadana qaraxo hadduu caawinta. Marka meesha ay wax ka dhaceen waa meeshaas. 6dii iyo 6dii maqribnimo iyo 5 daqiiqo bay qaraxu dhacay. Marka dhibaato weyn baa dhacday. Ilaa hadda maantada tan aan ku hadlayo ayaa waxau qaraxa oo Khamiis ah baa meedkii dadka laga gurayaa dhulka hoostiisa. Marka dhibaatada noocaasaa dhacday.
Dowladda Lubnaan, maadaama qaraxaasi uu dhacay adiguna aad goobjoog ahayd, dadka badankiisu waxa ay sheegaan in qarax la mida qaraxaasi aanu adduunyada ka dhicin. Wax qiyaas ah Soomaaliya qaraxyadii ka dhacay wax ku dhow dhow ama qaraxaasi ka xoog badan ma xusuustaada?
Kii Zoobe kale oo dadka Allah u naxariiste lagu baaba'ay, kaas mid u dhow buu ahaa. Hadda kaa naftigiisa waa ka weynaa, kan baa ka weyn. Maxaa yeele meesha wax ka dhacayna dad badan baa ku dhiman lahaaye, basi Ilaahay qadartiis bay ku noqotay oo tekaday ka dhacday, bakhaaradii tekadda ee alaabta ka buuxay bay arrintu ka dhacday. Maogi hadday ka dhici lahayd meel aanan ahayn bakhaarada magaalada dhexdeeda, aad baa loogu baabi'i lahaa. Dhibaatada guryaha u dhow, laba safaaradood baa u dhoweyd, safaaradda Cumaan iyo safaaradda Swedishka. Wakti la rawaxayna way ahayd oo 6:05 oo saacaddu Libnaan ama 6:05 maqribnimo sidaa u taqaaniin. Guryahay u dhadhowaana waa burbureen. Waddankan waa waddan dhulku ku yaryahay oo meel walbo bagcad yar ka taagan tahay laga dhisaayo guri qurux badan oo weyn oo isdul saaran. Inkastoo baaxaddiisu ay yar tahay, haddana marka dhulkaa ku yar dadka. Marka arrintaas dhibaatada waxa keena waxay ahayd, ama yareeye aan oran karo, inay takadub ka dhacday wax aanan ka dhicin magaalada gudaheeda sida Zoobe oo kale.
Waa gartay. Marka maadaama ay dhibaatadaasi dhacday, waxaad iga warantaa, waxa la leeyahay dad badan oo Soomaali ah oo xuduudda ku xanibnaa ayaa jira, ambashatore, oo qaarkoodna ay xanuunsan yihiin.
Horta anoo maraayo Qaahira baan arrintaas maqlay, waan ku soo leexday maadaama ummad Soomaaliyeed oo dhibaataysan meel aniga Waxba aanan ii jirin flightka oo muddo gaaban aan u duuli karo aan maqlay. Alxamdu alshukru, waan u imid. Soomaali 400 gaarayso oo Syria ka soo qaxday baa meesha ku xaniban. Kadibna markaan ogaaday dhibaatadooda, qaarkoodna xanuunsan yihiin, waxaa xuduudda loogu diiday inay usoo gudbaan. Dhibaatadii waxay noqotay dhibaato sharci ah, sababta loogu soo daan waayo xuduudda. Aqoonsigooda dhalasho ee Soomaalinimo baa la yidhi caddeeya inaad Soomaali tihiin, safaaraddiini u taga ka soo caddeeya. Marka meesha sidaa ula socotiin, safaarad kama furno Soomaaliyeed Libnaan, Beirut. Qoladii UNHCR kana waxay yidhaahdeen waxaan aragnay ummad badan oo baas aan Soomaali ahayn oo sida Itoobiyaanka iyo Eritreyaha iyo Nigerianka baasaboorkii hore cagaarnaa Soomaaliga wataan, kaga shaqaystaan dalka inay Soomaali yihiin. Marka sidaas darteed waa inay safaaraddu soo cadday. Safaarad ma furno. Waxaan u tegay ninka UN ka ah ee u fadhiyo Libnaan, arrintii baan kala hadlay. Waxaan u leexiyey dhanka humanitarianka, bini aadamnimada. Waxaa la ogolaaday dadkii xanuunsanaa in la soo daayo, la daaweeyo, kadibna meeshooda ay ku noqdaan. Arrintaana way ka warhaysaa dowladda, insha Allah mar dhowna waxbay ka qaban doontaa, maadaama hadda dowladdii ay dhacday oo la sugayo xukuumad cusub in lasoo dhiso. Marka arrinta noocaasaan u imid markii hore, dhibaatadaasna kadib waa la kulmay qaraxa aada maqashay.
Waa gartay. Marka dadkan Soomaalida ah ee aada gurmadka ugu aaday, ma qaraxa ka hor baad ay hawshoodu dhammaatay mise weli wax qabyaha ayaa jira?
May, hadda dee wax arrintu waa arrin legal oo sharci ah, qaynuuni ah, oo qofka ha soo caddeeyo dhalashadiisa, maadaama dad aan Soomaali ahayn baasaboorkii ay wataan. Marka lagu leeyahay waxaan kala garan lanahay qofka Soomaaliga iyo qofka kale. Arrintaas anuu joogo bay arrintu dhacday, qaraxu dhacay. Arrintiina hadda waa dadkii ugu darnaa ee xanuunka u joogay meesha oo banaanka u taagnaa waa la ogolaaday isbitaaladii inay la geeyo, la daaweeyo. Markaan u tagay ninkii UN-ka madaxda ka ahaa oo ka sarreeyay ninka xafiiska qaxootiga madaxda ka ah UNHCR, kadib markii la daaweeyena meesha waxaa loo fasaxay marka in ciddii xanuunsan imaato. Hase ahaatee fursaddii kale inay soo galaan waddanka oo ay degaan oo sharciga UNHCR ka la siiyo, waxaa hortaagan caddeyntii dhalashadooda in lasoo caddeeyo, safaaraddu ay caddeyso, warqad qorto. Meeshiina safaarad kama furno. Marka insha Allah waa xalismaysaa mar dhow arrintaas, dowladda gacan wax ka qaban doonto Soomaaliyeed.
Waa gartay. Marka Ambashator Diiriye Jaamac Geelle, adiga yaa kuu xil saaray ama yaa kula soo xiriiray oo dhibaatada dadkaasi kuu sheegay?
Dad aan saaxiibo meesha ku nahay oo u dhashay dalka Libnaan oo markii hore aan xiriir lahayn baa ii warramay oo ii sheegay anoo Qaahira joogo. Kadibna sidii baan ugu imid. Dadka Libnaaniyiinta waa dad Soomaalida aada u jecel. Marka sidaas darteed bay yidhaahdeen arrintaasaa jirto, haddaad meelaha ka dhowdahay ama Soomaaliya joogto arrintaas u sheeg. Markaas waxaan ku iray Qaahiraan joogaa oo in ka yar 40 daqiiqo diyaaradda u soconayso. Marka alxamdulilah bay yidhaahdeen. Marka waan u imid. Dhibaatada waxay ahayd xoogga laga walwalsanaa dadka xanuunsan oo Soomaalida ah. Marka tiina waan ku guulaysanay, alxamdulilah.
Marka Soomaalidu waxaad tiri waa 400. Cid aad xaqiijisaan ma laga waaye oo kuwa dhalashadooda uu shakiga ku jira ama qolooyinkan wata baasaboorkii cagaaraa ee hore marka laga soo tago, cid dhalashada Soomaalinimada xaqiijisay oo ay kaa ogolaadeen ma jiraa qolyaha qaxootiga ee Lubnaan?
Markaas aan ku leeyahay waxay ogolaadeen dadka xanuunsan inay soo daayaan baanay iga ogolaadeen. Qodobkii aan u qabsaday oo ah bini aadinimo, xuquuqul insaan la yidhaahdo. Wax kaloo official, xafiis official oo warqadiisa soconayso qaynuuniyan ah kama furno oo dowladda Soomaaliyeed sida safaarad oo kale.
Marka waa un recommendation iyo galgal unbaa lagu dhameeyay arrinta, maxaa yeelay ninka UNHCR ka joogo magaalada Bayruut wuxuu yidhi hadday imaan lahaayeen dee wax badan baa loo qaban lahaa deganaanshahoodii sharciga ah, iyo haddii meelaha loo qaadayo dadka qaxootiga loo qaado loo qaadi lahaa, wax badan baa la qaban lahaa buu yidhi. Laakiin nasiib darro dadkii ma haystaan aqoonsi caddeynaya inay yihiin Soomaali. Marka aad buu nooga xun yahay arrintaa inay dhacdo, hase ahaatee waxaa jiro nidaam uusan ka tillaabi karin oo sharci ah.
Waa gartay. Adiga marka ma la kulantay dad aan Soomaali ahayn oo sheeganaya oo muxuu ahaay dadka shakiga la geliye ka mid ah? Ma jireen wadamo kale?
Maya, dee maya, waa sawiradooda lay tusay, baasaboorka koobigooda lay tusay. Marka hadduu Alla yiraahdo dowladda soo gaarsiin doona hadduu Alla yiraahdo markaan imaado.
Waa gartay. Ambasador, waxaa ii sheegtay in aad dowladda federaalka lasoo xiriirtay. Yaad la xiriirtay oo aad si gaar ah aad u kala war qaadateen?
Wasaaradda arrimaha dibadda, dadka shaqada ku leh.
Weli waxaad ku sugan tahay Lubnaan oo aad joogtaa, hawshiina waxa ay ila tahay in aad bilow aad samaysay. Ka waran raja ahaan in aad sii dhammaystirtid, maadaama Soomaaliya ay halkaasi aanay wax safaarada ku lahayn, dadkuna ay dhibaataysan yihiin?
May, hadda ruqsadii ahayd, ogolaashihii ahayd in la daaweeyo qofkii xanuunsan, taa waa loo ogol yahay oo qaynuuniyan bay noqotay. Dad baa loo xilsaaray oo UNHCR ka shaqeeya oo Lubnaaniyiin iyo ajnabi isugu jiro. Marka ninkii xanuunsan inay soo daayeen u walba intaa ma haysan, intaabay heleen. Marka inta kalena way dhamaystiri doontaa insha Allah inta dowladda la dhisaayo baa la sugaya, baa la sugaya.